Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaama adduunka meel kastoo ka joogtiin. Channelka naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Haddii ay cusub tahay, soo dhawaaw oo subscribe, like, share, comment noo dhe. Waa anoo kaaga mahad celinaa aada iyo aad. Asxaabteyda, maantay ma rabo clipkan inaan kusii dhadheeraado, sababtoo ah waxyaabo la yaable markaa arka ayaa idiinsoo gudbisiiyaa. Inta kale ani waa iska daayay oo waxyaabaha kale oo qalac qalac iyo waxyaabo oo in lasoo qaatay ayna mudnaynin ma soo qaato sida badan. Asxaabteyda, gabar ayaa halkan ku arkay. Gabadhan sida badan Facebook iyo Instagramka meelahaas waa ku arki jiray. Hadda waxay ka dhawaajinaysaa waxyaabo la yaab leh oo adiga markaa aragtid aada ula yaabi doontid. Waxay leedahay, Instagramkayga shalay waxaan soo dhigay aan isku sir baxno clip ayaan soo dhigay. Marka waxay tiri nin ayaa, waxay tiri, halkii iiga soo raacay oo dhahayo ilmo. Horta clip inaa idinkaaga hordheenaaba ranba dhegeysada, kadibna aniga insha Allah wixii oo aniga ininkaba aa ka dhihi lahaynay markaasaa ka wada dhihaynaa. Marka gabadhan bal wax yar ila dhegeysta.
Shalay Instagramkeyga waxaa soo dhigay game ahaay aan isku sirbaxano team Midshow. Qof walba wixii ku qarsan oo aad dadka ka qariso ila wadaag. Dad badana waxyaabo badan ila wadaageen, laakiin mid kamid aan rabaa inaan idinla wadaago. Waan dhahay dadka waxaan qarinayaa magacyadooda, laakiin qofkan ma qarin karo. Waa nin siduu messageka igu soo qor, wuxuu yiri naagteeda waa naag weyn, ilme hore nin kale ugu soo dhashay jirto. So wuxuu yiri naagteedii ilmihii ee ninka hore ugu soo gashay baa mararka qaar la galmoodaa, qofna uma sheego. Marka ma qarin karo shakhsiyadiisa iyo qofku yahay, waayo caruur Soomaaliyeed oo dhib ku haya. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago wejigiisa iyo qoraalkiisa.
Waa maqlaysiin Soomaaliya ayaanaha. Horta social media waxaa kusoo batay qas iyo adduunyo, ma runa ma reedaa, wax kasta. Wallahi horta run looma qaadan karo, laakiin hadda gabadhan waxay ka dhawaajinayso, ani koley ani Canshuur ahaan markaa ka warramo, wax run ayay iila egyihiin. Oo waxay soo qaadatay ninkii sawirihiisa, Instagramkiisa, magaciisa, waxyaabaha ugu qoran. Wuxuu leeyahay ninka, ani waa hortiin ayaa akhristay qoraalka, ninkan halkan ayaa idiin soo saari doonaa. Wuxuu leeyahay, aniga naagteyda ilmo iga horeeyey ayay leedahay, ilmahaas ayaan masii sheegnaa. Subxaan Allah, wallah afka maba karab. Waxyaabahaas ayaa u galmoodaa adiga uun alaa iyo xaal aan u tagaa ilmahaas ilmo mulqaa. Wallaahi aniga waa yaaba. Aniga social media ayaanta waxaa kusoo batay, maadaama ilmihiisi camal, ilmihiisi naagtiisi ilmahay dhashay waa ilmihiisii oo kale. Hadduu ilmihii ilmaha naagta u galmoonayo, kuwiisana yaa ka celinaa? Waa may, qof ka celi mayso. Marka isku sii waay ilmahan iyo hal ilmaha hal caloolay kasoo wada baxeen, weyse kama buriyaan asaga yaa oo kuwiisoo kale. Waa uma dhalin, uma dhalina waa u yeerto maahane, ilmahaas aabbo u yahay. Marka adduunka markaa soo wareerto waxaa la yaabta arkaysaa soo wareegto wallahi. Marka tan wallahi waa noo dhineed Soomaaliya. Wallahi aniga waa la yaaba, waa la yaaba. Hadda gabadhaniti waxay soo saareysaa ninka, waxay soo saareysaa sawirkiisa, Instagramkiisa, waxay soo saareysaa oo kale sawirihiisoo badan iyo Instagramkiisa iyo magaciisa soo saaray. Marka Soomaaliya adduunka markaa soo wareegto waxaa la yaabta arkaysaa, waxaa la yaabtay wallaahi. Aniga been idiima sheegaye, kelmadan waa la yaabo. Marka bal aan sii dhegeysana gabadha.
Haddii aad taqaanid maxallaha u sheegtid naagta u qabo ama aad sii faafisid messagekan si naagtaas u ogaato in ninka qaba oo ilmaheeda isticmaalayo, si aan u badbaadin ilmahaas Soomaaliyeed. Waa kana bal wejigiisa la arko. Magaciisa kow ku horumaraya waa Shire Shiine Jaamac. Wuxuu dhahay xaaskeyga oo naag weyn ah, caruur ay nin hore u dhashay baan mararka marmar wasaa, cidna ima oga. Waa kana wejigiisa haddana. Waa kana Instagramkiisa, maxalahaye Shiine Jaamaca ugu qoran, wejigiisa waa kaasa. Fadlan an fadlan naagta uu qabo ninkan gaarsiiya. Haddii aadan aqoonina messagekan sii faafi si uu ogaato inuu ninkeeda caruurteeda dhibkaas u geysan waayo. Anigii adiga.
Waa maqlaysana umaleha.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Adduunka markaa soo warwareegto waxaa la yaabta arkaysaa. Adduunka waxaana ka dhicin social media ha ka aragtay, ha ka arkaysaa. Adduunka waxaan dhici kara male, wallaahi. Waxaa arkayso waa la yaab. Bal hadda xaa dhiman ilmihiisi, ilmo la dhasheen ninkii hadda u tagayo. Horta aniga run waayo nama dhihi kara, been waayo nama dhihi kara, laakiin kelmadaha lasoo qaadanayo ayaa run iila eg. Laakiin tan run waayo waa dhacda ma dhihi kari, sababtoo eh waxaa iska jiraan waxyaaba been abuura. Qoftan waxaa laga yaabaa in laga been abuurahaayo, waxaa laga yaabaa inaa waxaa koreeta kani iyo waxyaabo loo raadsanayo oo waxaasiti in lagasoo diyaarsho oo sawirihiisa meelaha yaaleen lasoo qaado lasoo gelinayo. Aniga horta qof bini aadan oo fiyaaw ah warkaan dhehayso isma lihi. Qof jiran ani ma sheegin, ani qof bini aadan oo fiyaaw, laakiin kelmadaan dhehayso ani ma isdhahay. Sababtaan isu dhehayn waxa waaye waxaa adduunka ka dhici karin waaye. Marka Ilaahay ana soo hadeeyo. Social media wax badan oo keenay, ceeb kastoo lala wareegayo meehan lasoo dhex dhigayo intay timid. Marka Ilaahay ceebteena ha asturo. Marka bal
Haddii aan isgarab istaagno waa badbaadin karnaa caruurtaas. Naagtaasna dhibka ay ku jirta aysan dhibkii caruurteeda ku jira aysan ogeyn waa u wargelin karnaa. Soo aan noqono dadka caruurtaas Soomaaliyeed dhibka lagu haayo ka badbaadin lahaa. Mahadsanid. Haddii ninkaas uu joogana qurbaha sida Yurub oo kalete, fadlan fadlan wadankuu joogo soo sheeg, because waa in askarta lagu dacweeyaa. Waayo caruur Soomaaliyeed oo kufsan weeyaa, hooyadoodna geeska isticmaalaya, caruurtiina geeska isticmaalaya. Ani adiga waa qaban karnaa dadka badbaadiya caruurtaas, waa noqon karnaa. Thank you so much. Caruurtiina geeska isticmaalaya, ani adiga waa qaban karnaa dadka badbaadiya caruurtaas, waa noqon karnaa. Thank you so much.
Clipka intaas waaye, waa yaryahay, laakiin adduunka waxaana ka dhici male. Waa la yaab, la yaab waa wallaahi billaah. Marka adduunka wax kasta waa arkaysaa, ceeb kastana waa arkaysaa, waxaa la yaabtana waa arkaysaa. Marka Ilaahay hana asturo, Ilaahay ceebteen iyo ceebta waalidkeenba Allaha asturo, lagu duceystaa. Marka ceeb wareegeysa qurbaha lagu yimid. Hadda gabar yar oo iidaba hadda iska madax bannaan waaye, laakiin waxay ka dhawaajisay, kelmadda ay ka dhawaajisay waa kelmad muhiim ah. Waxay leedahay ilmahaas aniga adiga baa badbaadi karnaa. So marka haddii wax jiraan ay yihiin, Soomaaliya clipkan lasii gaarsiiyo gabadhii ilmahaas dhashay. Waa run, qofta hadday xumaato adigana ahbadka ogeyn, hadduu asaga afkiisa xaqa aa kasoo dhawaajinayo, qofta xaqa markuu kaasoo dhawaajinayo sidaas u yaalaa. Marka Ilaahay kuwii xaqa waxaa kuri Ilaahay tus Allah naga dhigo. Laakiin tan haddii oo asaga Ilaahay hortarow ilmo mulqaa beriga adiga oo waxba ogeyn marka adiga aa ku samaynayso, waxaa ku og kaliya Ilaahayga adiga ku abuuro. Haddii arrintaas aa qarsanayso, hooyadana dhinac guriga ay kaaga joogto, ilmihina oo dhinac ay guriga kale kaaga joogaan, waxa waaye kelmadda Ilaahay iyo adiga bisa idiin dhexaysaa. Waxa ogaal waxaas wax ogaa karo xaqa markuu kaasoo dhadhawaajinayana saasoo kalaa waxaa kuri cunugtaas yartaha Ilaahay u dhiibataa warkaada, kadibna warkaada oo ceebta duurka wareegayo ayaa waxaa kuri naagta guriga dhinacaga soo geli doono. Markee waxa waaye haddii qofba qoftay taqaan usii share garayso, qofba qoftii kale usii share garayso, waxa waaye dambe waa lagu helaa adi. Marka warkaas Ilaahay inuu been ka dhigo, Ilaahay idinkiis ma jecli waxyaabahaas oo kale. Waxa waaye wax aanan ku fiicnayn mujtamaca iyo bulshada dhexdeeda, waxaanan ku fiicnayni waaye. Marka Ilaahay xaqahna soo ogeysiiyo. Amuuraha Allah noo saqaray, waxaa la sheegaya wax kaloo la sheegaba ma lahayo ya. Marka anigi walaahi waxaan la yaabay ila naqato, waa la yaabka adduunka ila naqatay. Marka asturka Ilaahay yaa iskale, Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana soo hadeeyo. Marka Soomaaliya faataxa laysoo aqriyay haddii guryihii laysku soo gelayo oo waxaa kuri adiga ninkaada ilmaha ka ilaasho ayba tahaba hooshi. Ilaahay hana asturo wallaahi bilaah. Ma kii oo waxaa kuri u dhaxdaa ka ilaalisaa mase banaanka ka ilaalisaa? Banaankii waxaa kuri hadda Sweden oo kale tan ka dhacdo waa aragteen, nin waxaa kuri ilmaha iska kufsan jiray oo ilmaha gurigiisa ingeysta, PlayStation weyn oo ugu dambeeya usoo qaadaa, kaala PlayStation guriga PlayStation igaarta oo kufsan jira, waxaa lagu leeyahay waa qaangaaray ilmay leeyihiin. Marka Ilaahay hana asturo wallaahi bilaa. Soomaali badanaa ku jirtaa iyo meeshaas naftirkeeda Carab badanaa ku jirto, ajaaniib kaloo badanaa ku jirto. Waa nin macalin qod ka ahay dug iskoolka oo ilmaha Isneel baari iskaga dhiga. Waxaa kuri asaga dhan qof oo wuxuu iskaga dhigaa baari oo iskaga dhigaa baari inuu ka yahay ma jirto baari. Marka makaasaa ilmihii ka ilaashanaa mase aabihii guriga joogaa ka ilaashanaa? Bal ii warrama Soomaaliya, bal burbaleenkan xalka keena. Haddii ka warnaya aabihii beriga naagtan ninkii waa ka dhinta ama waaba kala tageen, kasoo qaad nin kale guursatay, ilmahay u leedahay, ninka ilmaha u leedahay beriga oo ilmaha ilmuhu aabihii u yahay iyo ilmo kale adiga dhashay labadiiba aabbo iskugu yahay ma isu dhehaysido? Haddii ka warnay ninkii ilmihii u dhashay aa ka ilaalayso, makaasaa ka ilaali kartaa? Ilaah kugu dhashay kaas ninla waa ka safrayn ee maahana ninkaas kama ilaali karta ilmaha. Markii adi bardanaa leedahay, ballanaa tegaysaa, meel kastaad tegaysaa, isbitaala cunug kusoo dhalay, lacalaamba uuraa qaaday, ilmihii asaa la jooga ninka. Waa gabdho yaryar iyo wiilal isku dar ah, ilmihiis iyo ilmihii kaloo isku daran, wixii oo dhanba asaa aabba mihii aga ah. Ma kuwaasaa ilaalisaa mase adi isbitaalka askiisa kusoo dhalay? Ii sheeg. Marka problemkaas xal looma haayo. Naagihii inay waxawaaye iska sabraan, waxawaaye kiyaabada iska dhuuqsadaan le waaye, wax kaloo xal eh maba jirtaba. Marka adduunka waxaa la yaabta arkaysaa markaa soo warwareegto. Soomaaliya, Ilaahay hana soo hadeeyo, Ilaahay hana soo hadeeyo. Wallaahi bilaahi, problemkaas problem xal loo heli karo ma ahan. Marka Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanow, marada Allah nagu celsho, ceebtana Allah asturo, ceebta Allah asturo. Waxaa lii meesha ku yeerto ceeb kuma asturne, ceebta Allah asturo. Marka clipka intaas ayaa idinla qaybsanayay. Aniga ama kaab iyo marka arko ininka ayaa idinla soo cararaa. Marka Ilaahay hana asturo, wallaahi bilaahi. Marka Soomaaliya, insha Allah clipkan clip ku xigo. Haddii aad igu cusub tahay uun ha ila dhaafin inaa channelkayga kamid noqoto. Aniga waa jeclahay, adigana insha Allah sidaas inaa u jeceshaha umalaynaa. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaa insha Allah. Ficiga adiga ayaa i dhaafsiin karto, ha ila dhaafin. Marka waana kaaga mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.